Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladihii Ceelgaabo xaggay ku dambeeyey? Dilalka maanta ka dhacay ma magaalada dhexdeeda ka dhaceen mise meelo ka baxsan? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa haddii Eebba ogolaado. Beelihii Garxajis gow waxaa ka soo baxay waxaan loo fadhiyin. Waa yahay jawiga guud ee ama xagga shacabka ah ee deegaanadan waxa weeye heer Shigsaxaad iyo kuwa huwanta abaabul noocyaa baa ka kala socda. Waa isdul taagaynaa haddii Eebba ogolaado waxyaabahaas oo dhan. Haddaynu ku horreyno dilalkii maanta ka dhacay halkaa, waxaa lagu dilay laba nin oo Dhulbahanta ah oo mid ganacsada yahay, magaalada dhexdeeda ka ganacsan jiray oo dadka magaalada aadka looga yaqaana ah. Waxaa dilay dee raggii aabahood shalay kibirka lagu dilay ee halkaa maaragtay, weliba geeloodiina laga haystay. Balka war ayaa ilaa laisdhex joogi maayo, laisdhex dabaalan maayee, inaanu yimo dabeedna waa ku tuujiyey. Mid kalena waxaa lagu dilay meelo adigu isla magaalada cidhifkeeda una isla magaalada una ayaa ninkaa labaadna lagu dilay. Maanta waxaa ka dhacay horta labadaa dil. Waa yahay xaaladdaa markay labadaa dil xaaladdu ka timaado, abaabulka socdaa waa mid noocee ah? Bal aynu ku horreyna xagga huwanta. Waxaanu arkaynaa meel walba ciidan dagaal u abaabulan oo kasoo qulqulaya oo sidoo kale saanadiisa iyo wixiisaba wataa, laakiin wax dab la saaro aan sidan ee raba beriiskaa Ceergaabo yaalla ee heer Shaqsaxaad inay karsadaan oo dee ku casheeyaan ayaa laga arkaya xagga huwanta. Sidoo kale waxaa loogu yeedhay guddida dagaalka ee SSC ayaa arrintan waxay ka yeelatay kulan deg dega baa lagu leeyahay. Waarya war bal idinku amuurahan eega, wax allaaliyo waxaanu tallaabo qaadi jiray berigaa dee magaranaysa ayaa iminka la leeyahay waa systemkoodii lagu dhaqmaya. Markaynu ku soo noqonno beelahan heer Shaqsaxaad ee nimankan shalay meesha lagu laayay geela laga qaaday, waxa weeye colka badan la keenay, colka badan kusoo socdo degaankooda aynu kusoo noqonno, abaabulka ka socdaa waa noocee? Waxa weeye kuwii siyaasiyiinta u ahaa iyo kuwii madax dhaqameedka u ahaa iyo wixiiba horta waxay ku waasheen kursiga madaxweynuhu ku fadhiyo oo raadinayaanba. Waxaan la laynaya iyo geelan la dhacaya iyo amuurtan dan iyo muraad ay kala yihiin ma jirto. Iyagu hawshooda gaarka ah ee ay kursiga ku doonayaan ee hawshiisa ku wadaan ayuunbay meel walba ka abaabulayaan. Waxaa hadlay sulaadiinta Garxajis, waxay baryeen nabad aan haabkeeda lahayn oo dhiiggoodii qoyan yahay oo geelii maqan yahay oo colkii soo qulqulayo soo socdo ayay ka hadleen. Oo nabadda ayay kala hadleen. Dee waxay kala hadleen nimankaa huwanta waan u jeedinba ayay kala hadleen oo baaq nabadeed u direen. Oo taloba loo soo jawaabay markaa? Dee waa loo soo jawaabo, waxaa la yidhi wax iska celiya baa la yidhi, hooyadii afka ka wase. Waayahay, haddaba markaynu inahaa ka nimaadno, waxaa hadlay rag fara badan oo weliba kuwa goobaha dagaalka ku sugan iyo waxa weeye kuwa baraha bulshada ka hadla oo beesha layadaha Habar Jeclaa ah. Waxaa noqonay inataray maaragtay gaarigan yuurada layado mid yaroo iskaga daba xidhan oo isagoo aan lahayn hijiin oo maaragtay iska guuxo gaariga daba ordo un wareer markaasoo kalaa noqonay tolo. Bal marka siyaasigiisii hadlayo ee madax dhaqameedkiisii hadlayo ee kuleeyahay waarya nabad baan rabaa, adigaagan Habar Jeclanaad leedahay waan garab taaganaho, colaad baan ku garab taaganaha. Marka sidee wax yihiin meesha? Dee waxaa waalan adigaagan. Raggii ugu horreysay xalay arrintaa ka hadlay, Cawl ninkaa afayeenka ah ina sii arag, wuxuu yidhi tiknikadaba waa dhaqaajinaya, waa aadaya. Dee adeer ha aadi, ilaa laguma baahnee, waa naga lugoyn ciidanka baan leeyahay. Waxaan taageersanahay anigu mar walba in midnimada waxa weeye wax layskaga celiyo oo walaalkaa wax laga celiyo oo dalka wax laga celiyo oo difaac laysku darsado. Anigu horta waa aad baan u jecelahay, laakiin de haddaan isku dhinacba loo wadin miyaa bahasha laysku qasbaya? Dee may laysku qasbi maayo. Waxa weeye hiilkaagana haddii faduul loo arko, war waa arrimaha soo baxaya waxaa lagu leeyahayba iminka ninkaa ina si arag waxaa laleeyahay meesha wax kalaad ka qodaysaaba baa lagu leeyahayba. Waxa weeye telefoonka waa dee waa adduunka waxba kuma qarsoonaan, kuma qarsoonaan.
Waxaa la leeyahay telefoonno badan baaba loo diraya. Waxaa lagu leeyahay dagaalkanaad oogasee Ceergaabo faraha ka qaado, Qorlugud ka tali. Alla ilaa anana taasaan ku leenahay Maxamedow. Wallahi bilah watallah, xalay baan anigu arrintaa ka hadlo. Waxaan idhi shacabka halkaa ee huwantu soo weerartay, waar ha loo gurmado baan yaan laisku eegin cadowga. Laakiin dee markaad aragto inayna wixiiba loo socon oo miyaad iska qaylinaysaa ma waxbaa kaa yara? Dee ma iska qaylin maysid. Waa inaad waxa weeye systemkaaga caadi ugu dhaqantahay. Waxa weeye waxaa tahay aad adigu ahaata. Waa sidaa weeye. Abwaankii weynaaye Cali Duulduul baa isna arrintaa ka hadlay oo si adag uga hadlay. Waa habeenkii xalay ahaaye. Wuxuu iska taagay meel adag oo waxa weeye wixii markii dagaaladii dee Boqodhakayn iyo halkaa iyo waxa weeye halaagu ka socday, waxyaabihii jawaabta beeshan iminka aanu ka hadlayna amuuraheeda ay ka yimaadeen ayuu ka hadlay. Arrintaasuu ka hadlay. Wuxuu ga hadlay sidii xaqiiqada ahayd ee waxa weeye ay ahayd ee jawaabtu ahayd oo waxa weeye aan faduul iyo waxa weeye dhib ahayd. Waxaan leeyahay anigu aana wax meesha qabtay oo quseeyey. Bal waaye markaynu barnaamijkaa intaa kaga nimaadno kaaf iyo kala dheerida ah, waxaa lagu leeyahay anigu waxaan garan waayey, waxaan siiniyo siyaasadda qoladan Garxajis oo horta waa tolkayaan uma aflagaadeynayo, laakiin dee waxa weeye waxa soo wajaayay xaaladda ma kala balaya oo Sultan Xirsi maanta lagu soo dhaweeyey Oog iyo Caynaba iyo halkaasoo siyaasiyiinta iyo wixii bay isla daba socdeen, halkaa dabaaldega laga waday. Anigu markaa waxaan isiiba warniyo xusbigan Wadaniyo barmar huwanta lagu sheegaa berigiina waa kii lagu yar mashquuliyey ee buurta iyo halkan ee xaggaa xaaladdu ka jirtay. Maanta Ceergaabo markay ka bilaabmaysan, ma dadkii fekeri lahaa ee shacabka ahaa ee wax dhaqdhaqaajin lahaa sow kan dabaaldeg ku mashquuliye maaha, iyadoo xaaladdiiba taagan tahay? Talow sidaan u arko mayla aragta adigu wax arrintaa? Waxaan leeyahay ninkay u taallay u taallaa, laakiin qof walowba deegaankaaga ku eeko, difaaca deegaankaaga. Marka hiilka laysaga baahdo ee hiilku waxtarka yahay ee laysoo weydiisto ee garabka laysaga baahdo ee abaalka laysugu hayo laysu og yahay ayaa laysu qabanayaa. Laakiin markaan laysu ogeyn ee waxa weeye lagaaga baahan ee aad faduusha lagu arko, dee dadkan iyo faduul hala gelin aad argacni iyo daftaf hala gelinoo nidaamkooda ay wataan iyo qorshahooda ay wataan u daa. Muusaha awrka faruur xidhabay daba ordayaanoo kasoo reebanayaa kursigii, kursigii, kursigii. Wallaahi baan raggaa iyo bilaahi iyo tallaahi halkaa dhiiggoodu qoyan yahay ee waxaad aragtay col Daarood meeluu joogaba waa soo qulqulaya. Waxa lagu leeyahay Ceerigaabo beriisu soo doonanaya iyo kuwaa deegaankaa shalay nimanka lagu laayay geel laga kaxaystay halkaa, halkaasay dhammaan kusoo wada socdaan oo mowqifkoodu yahay inay ka bariis karsadaan. Kuwii xaaladdaas ku socotayna waa inay kuwaa soo socda nabad.